Wuxuu ahaa, Soomaalidu waxay u taqiinay generaal, marka Jeneraal Gabri ugu yeeri jireen, laakiin darajadiisu waxay ahayd coronel. Wuxuu ahaa nin naxariis laawo ah oo aad iyo aad u arxan daran, khaasatan xilligii ciidanka Etoobiya ay Xamar soo galeen bishii December 2006 ilaa ay ka baxeen bishii January 2009-kii. Nin dadka shacabka ah iyo dadka maatada ah aan wax naxariisa u lahayn ayuu ahaa intii duqaymuhu ku socdeen Muqdisho. Dadka ganacsatada ee maalmaantaqabeenadana nin handada oo bahdila oo baad ka qaada ayuu ahaa. Heer wuxuu gaaray ay bil walba lacag qoondaa u qoraan, isagoo ku handadi jiray inuu hubka ay hantidooda ku ilaalinayaan uu ka qaadayo. Dhinaca siyaasadana de wuxuu ahaa nin galaangal maahane saameyn xoog leh ku leh talisyadii Cabdullaahi Yuusuf iyo taliskii Xasan Sheekh khaasatan.
Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaarahaasi dalkaas Itoobiya ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa kasoo yeeray war farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu diirsadeen, warkaasi oo ah in xabsiga loo taxaabo saraakiishii dulmiga iyo gaboodfalka ka geysatay gudaha Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed ee uu hogaaminayo ninka Soomaaliyeed ee ayraada ninka Itoobiyaanka ah ee Soomaalida aadka u taqaanto ee lagu magacaabo Jenaraal Gabre. Dowladda Itoobiya ayaa amartay 20 iyo dhowr sargaal uu ku jiro Jenaraal Gabre in xabsiga loo taxaabo, iyagoona lagu eedeeyey inay wax ka hurinayaan dagaalka ka socda gobolka Tigrayga ee u dhexeeya kooxda jabhadda ee TPLF iyo dowladda Itoobiya. Cidna ma filayn maantay in Itoobiya dhexdeeda ay seefta isku qaadato, dhiiggana ay isdaraan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaq soore oo xaqa xaqa ayuu ku gudaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maysan filayn dabtii ay u galeen shacabka reer Muqdisho, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sannadii 2006-dii, 7-dii iyo 8-dii, in maanta Ilaahay magaalada Makalle iyo dhammaan gobolka Tigrayga uu noqday gobol holcaya oo xitaa aan lahayn wax biyo ah. Waxa ay lagu suubinayo uu Abiy Axmed ku suubinayo oo dhanna waxaas iyo wax ka daran ayay ka geysteen magaalada Muqdisho.
Wuxuu ahaa ergey ay dowladda Itoobiya markaa gaar ugu soo magacowday arrimaha Soomaaliya, mise awooddaa wuxuu ku helay ciidankii uu hogaaminayey ee uu ka midka ahaa awgeed?
Xilliga Xasan Sheekh oo dhan wuxuu ku shaqaynayey ergey ka tirsan ama shaqaale la talin uga tirsan IGAD, laakiin markii koowaad ee uu siyaasadda Soomaaliya soo galo waxay ahayd xilligii shirkii Embagathi oo dowladda Etoobiya ergadeeda lagu soo dhex qariyey. Markii Xamar ciidanka Etoobiya soo galana de wuxuu ahaa ninka sirdoonka militariga ka caawinaya meelaha ciidanka Etoobiya degayaan, dadka ay la macaamilayaan, saldhigyada Xamar ay ka samaysanayaan, howlaha sirdoonka oo dhan ninka u qaabilsan ciidanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya howsha ay Xamar ka wadu ahaa.
Marka madaxdii Soomaalida ee sidaa ugu dhex jiray, ee mararka qaar waxay Soomaalidu tidhaahdaa xataa madaxtooyadu xafiis ku dhex lahaan jiray, madaxdii waagaasi maxay ugu habranayeen baad u malaynaysaa?
Awoodda u badan ee dadka Soomaalidu u arkeen inuu ahaa madaxweyne yar wuxuu lahaa labadii talis ee Cabdullaahi Yuusuf iyo taliska Xasan Sheekh. Kii Shariif waxaa awoodda madaxweyne yar lahaa ergeygii Qaramada Midoobay Augustine Mahiga.
Maalinkii markay u yar tahay waxaa geeriyoota 100 ilaa iyo 10 askari, ayraade 100 ilaa iyo 50 askari. Shacabkana intaas iyo inka badan ayaa ka geeriyoota dagaalka haatan ka socda gudaha Itoobiya ee loo malaynayo inuu burbur u keeni doono dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga. Tigrayga ayaa maamulaya dalkaasi wax ku dhow 30 sano, iyagoona inta badan geystay dunuub aad u waaweyn, gaar ahaan ka geystay gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ciddii ku nooleed ayaa ku nooleed. Ilaa iyo haatan dadka maysan ka soo kabsan dhibaatadii ay u geysateen kooxdaasi TPLF ee magaaladaasi Muqdisho sanadii 2007-da, 8-da, 9-ka iyo 6-da. 12 sano kadib kooxdii ayaa maanta lagu ugaarsanayaa intoodii badnayd hogaaminaysa dagaalkaasi ugu weyn yahay Jenaraal Gabre. Waa kana Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo kaga waramaya idaacadda VOA ee idaacadda BBC da waxaa sababta keentay in Gabre la soo xiro iyo dunuubtii uu ka geystay dalka Soomaaliya xilligii uu ku hayay gacanta magaaladaasi Muqdisho ee 2 sano oo kaamil ah.
Ka saameyntan xoogga leh ee sidaa wuxuu kii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku helay xooggii ciidanka Etoobiya ee Xamar ku jiray. Tan dambe ee taliska Xasan Sheekhna wuxuu ku helay iyagoo wax aqoonaya khibrada u lahayn siyaasadda Geeska Afrika, una haystay Etoobiya inay tahay maroodi weyn oo qol ugu xiran, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo the elephant in the room.
Iminka mar haddii waarankaa loo jaray oo dowladdiisa Itoobiyaba ay leedahay waa in lasoo qabtaayoo la xidhaa, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiyana ay haatan xidhiidh fiican oo aad u sokeeya ay leeyihiin.
Suurtagal ma tahay inay dowladda Soomaaliya u gudbiso dacwad ay iyaduna ninkaa ku leedahay dhibaatuu gaadhsiiyey shacabka iyaga markii uu joogay? Ma dhici karta arrintaasi?
Waa macquul inay dhici karto, laakiin cilaaqaadka sokee labada dowladood ka dhexeeya awadeed, dowladda Soomaaliya maanta jirta iyadoo tan Etoobiya la tashan wax tallaabaa ma qaadi karto ama tan Eritrea. Marka wakti kale ayay u baahan doontaa iyo in guddi madax bannaan la saaro oo loo saaro dunuubtii dhacday ee ciidanka TPLF ee Xamar soo galay iyagoo magaca dowladda Etoobiya ku shaqaynaya ay ka geysteen. Gabrana uu ahaa ninka loo haysta dunuubtii dhacday iyo dembiyadii dagaal ee meeshaa ka dhacay iyo dhiiggii ku hobtay iyo shacabkii faraha badnaa ee la laayay.
Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.